Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdaal ku tegay deegaanka Farlibaax oo ku yaala xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya si ay ugu kurgalaan xaaladda deegaanadaasi. Wariyahena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Xildhibaanadan oo safar dhulka ah ku tegay deegaanka Farlibaax oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne qiyaas ahaan 45 kiiloomitir ayaa soo dhoweyn kala kulmay dadka deegaanka, waxaana ujeedadu ay ahayd u kurgelidda xaaladda halkaasi ka jirta iyo sidii ciidan qaran looga dhigi lahaa ciidamo halkaasi ku sugan oo la magac baxay maamulka Westland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana xildhibaanada u sheegay baahiyaha ugu daran oo ay qabaan.
Dadka safar hadduu baxo waxaa la yidhaha safarka muxuu keenaa la yidhaha, muxuu maqlay lama yidhaha la yidhi. Horta maanta qoladiina xildhibaanada ah maxaad keenteena laydin dhihi doonaa. Horta waa safarkii saddexaad ama labaad waaye oo Hirshabeelle ama federaal ay noo imaadaan waaye. Waxaan rabnaa horta awaluhu degmadii laba jeer ay burburtay, magaceeda laba jeer habsaan lagu noqday.
Magaalada Fadhiyaha gudaheeda ku soo wareega, dadka meeshu ku jiro iyo meeshuu ku nool yahay, biyo xumida dhibaatada haysato adduunyada meel kasta ma jirto. Diishka markaan daawano gobollada waxaan ka daawanaa waxyaalo weyn oo sharaf leh oo guddoomiyaasha ka hadlayaan oo ay ka qaylinayaan oo wax loo qabta leeyahay. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa oon ku dardaarmaya xildhibaaniin loo yimid, qaas ahaan kuwa u dhashay halkan u dhashay, inay magaalada baaba'ta, shacabka inuu baaba'yahay, wixiisa inuuna arhelin. Soo ma garan, siyaasad ka hadli maa, ciidan ka hadli mahayo, laakiin shacbiga berri in soo dooranay berri wallaahi waa dhamaatay taariikh.
Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka socda labada aqal ayaa dhankooda waxay sheegeen inay wax u qaban doonaan dadka deegaanka, laakiin iyagana looga baahan yahay in dowladooda ay taageeraan.
Marka waxaan u soconay marka guud ahaan reer Hiiraan iyo reer Beledweyneba inay reer Hiiraan iyo reer Beledweyne inay walaalo yihiin, walaalo noqdaan, caqabaadka dhexdooda ka jirana maxaan ku rahdaa ay meel ugu soo wada jeestaan. Soomaaliya waxay ka ahaayeen dad tilmaaman oo hoggaana Soomaaliya hoggaan Soomaaliya u noqdaan, ayaga wax dhexdooda ahna ay isu samraan oo maxaan ku rahdaa ay ka gudbaan. Adduunyada maanta waan aragnayoo waxa weeyaan hal dowlo yacni oo dowladda laga socdaa, dowladdii inta laga tagaya qaarad qaarad waxaa la rabaa in dowlad loo noqdo loo socdaa. Annaga marka inay Soomaali nagu filnaan weyso, Hiiraan nagu filnaan waayo, Beledweyne nagu filnaan weyso, waxa weeyaan aqli shaqaynaya maan. Haddana qofkii nolol ayuu rabaaho, dhibaatuu sheeganayaa, caafimaad darruu sheeganayaa, on e b uu sheeganayaa. Dhibaatadaasna dee sal waxa u ah cuqubadaas iyo rafaadkaas iyo dilkaas iyo dagaalkaasa asal u ah. Dad muslimiin aanu nahay, yacni islaamnimaduna yani marka qofku muslim uu yahay dembi Ilaahay agtiisa laga galay wax ka weyn ma jiraan in asiga loo shariig yeela ka sokay dhiig islaan oo sablaan u daato.
Waa sax, waan qirayaa taas ah inuu deegaankan dowladdii ama hay'ada bay ka jeesteen. Waxaa meesha ugu faa'iidaysanayaa shacabkan Soomaaliya uu ka mid yahay, maaha dal kale maaha, waa shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed kale ee meel walba degan waxay u baahan yihiin xaqa ay leeyihiin ama waxay u baahan kuwaan u baahan yihiin. Dadka sheegi lahayna waa annaga, waan raadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa waxa guusha aad gaarteenna waa in la dhaliyaa. Guushii maxaa shaqada qabateen iyo guusha aad qabateen aad gaarteen iyo waxaad sheegteen waa inay dhicisoobin oo ay maanta gardhal noqdaan. Waa run, nin oday ah, nabadoon ah, odayaasha mas'uuliyiinta ka mid ah, wuxuu yidhi qabiil qaran mar waa sax, qabiil qaran noqon maayo, laakiin qabiilka inuu isku tashto dhibkiisa iyo mushkiladiisu ka shaqeeya xaqa uu leeyahay.
Ilaahay idamkiis, Xildhibaan Yuusuf siduu u sheegay, howlaha ugu horreeya oon ka howlgelayno inaad ceel riiga heshaan, Nabadoon Madoobe codsigiisii si kaliya laab in loo qaado waayo, maadaama uu maaragtay bulshadii matalo, deegaankiina nooga hooseeyo oo xogogaal u yahay. Dee waa guulaysateen libinta ceshta oo dowladda ku xirnaada oo maxaa la yidhahdaa siyaasadda aan isleenahay inay keentay caro iyo dayacaad badan iyo codsi badan ood samaysan oo laga soo jawaabi waayey, siyaasadda ka dhalatay iyanan meel fog idin geynin.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Beledweyne.